بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي xabiibaad galbi dhammaantiin meel weliba adduunka joogtaan, waxaa in Ilaah subxaana watacaala raalliha iniga ahaado. Aadaa inin salaamaya, aadna waa inigu soo dhaweynaya channelkiina Marwe Star Cooking. Ina caafimaad qabtaana Ilaahay ka rajeynaya. Ilaahay caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ay xanuunsan yihiin dembi dhaaf ha kaga dhigo, inta dhimatayna Raxmaanka ha u naxariisto. Markaa soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwe Star Cooking. Xayaakum Allahu bayaakum xabaayib galbi. Haddaa nagu cusub tahay waa kusoo dhaweyneynaa. Please subscribe noo samee, gambaleelkana taabo. Waxaa la dhahay Marwe waa hilmaamtaa videoga markaa sameynaysid inaad dhahdo, maxaa la dhahaa, please subscribe samee. Yani xaqiiqatan waa iska ilaawaa, been maahan. Marka waxaa waa dhanka WhatsAppka lagu soo dhahaa, Marwe waa ilaawdaa, waay aad u dhihin subscribe sameeya. Gadaal dambaa mararka qaar aa ka dhahaa, waa sax, laakiin waa ilaawaa. Marka waa ina soo dhaweynayaa. Waxaa waa qofkii oo ka helay channelka asaa subscribe saaraya aaba dhaafeynin, soo maaha xabiibaati? Fa marka qofkii nagu cusub ay tahay awal mara oo channelkeen uu soo booqana, insha Allah waa kusoo dhaweyneynaa. Haddaa channelkeen aan ka hesho, subscribe sameyso, gambaleelkana taabo. Aadaan u mahadsan tahay dhammaantiin. Jazaakum Allah alfi khayr xabaayib galbi. Maanta waxaa wadaa cabitaan oo gabdho qaar abaayaal ah iga soo codsadeen ama la iga sugaayeyba. Fa cabitaankaas caani iyo waxyaabahan aan ka sameysanaynaa. Marka ragga oo aada ugu fiican yahay, ragga oo ducful jinsiga haysto iyo gabdhaha xataa ayagaba oo ducful jinsiga haysto. Ceeb ma ahan wixii xaq ah in laga hadlo, oo weliba maxaa la dhahaa si diinteena oo ogashahay ah kaga hadalno. Wixii ka badbadis ah iyo wixii xun ah, xaraam ah, aana fiicnayn. Marka wax ceeb ma ahan haddaa dhaho cabitaanka oo aa ugu talagalay wiilasha walaalaha iyo gabdhaha walaalaha caawina oo ducful jinsiga haysto. Cilmiga xishood ma lahan. Marka maxay ahayd, hal iyo cudur daar insha Allah. Marka cabitaankaasaa meeshaan ku haysanaa. Cabitaankaas ragga aada u caawinaya, weliba oo ducful jinsigana haysto, spermkoodana uu daciifka yahay. Horta waa inaa ogaataan, horta markuu mashaakilaad jiro dhankaas oo ragga oo ducful jinsiga haysto ama spermka, weliba spermka dheh daciifka ka ah, iyo gabdhaha ayagana sidoo kale ugxaanta mar weliba daciif iga ah, iyo sidoo kaleeta maxaa la dhahaa dhasha iga soo raagtoo kaleete, dhibaatooyin ilmagaleenka jiraan. Dhasha Ilaahi subxaana watacaala ha bixiyo, laakiin dadaalka ma reebano. Markaa jiran tahay waxaa lagu leeyahay dawa raadsa, soo maaha? Meel inaad iska fariisata ma aha. Marka waa saas oo kaleete. Fa waxaa muhiim ah cuntooyinkiina inaa ogaataan waxaa cuneysaan. Mar weliba waa laisoo wacaa, waa laisoo weydiiyaa. Anigana waxaa isku dayayaa inaa maxay ahayde yani inta ayna qancin karaa inaa qanciyo, intaan wax aan ka aqaano, maxay la dhahay, aqoonteyda ay gaarsiisan tahay. Ilaahay inaga raalli ahaado. Marka cuntooyinkiina cunto isku dheelitiran inaa cuntaan, cuntooyinka cagaaran inaa badsataan. Weliba markaa dhibaatadaas ay saa'id ay tahay, waxaa muhiim ah cuntooyinkan oo maxaa la dhahaaye saliidda ka buuxa, waxyaabahan la shiilayo, cuntooyinka banaanka laga soo iibsanayo, fast foodka, inaa maxaa la dhahaa aa ka fogaatid. Sidoo kaleeto cuntooyinka aanan organicga aanan ahayn, hilibka oo ii sheeg maxaa la dhahaa, hilibka gaduudan iyo hilibka cadba ku doona ha ahaado, yacni digaaga, cuntooyinkan oo hormoneska leh. Adooba maxaa la dhahaa hormoneskaagii la daalaa dhacayo oo dhibaatooyinku haysata, haddaa sii isticmaasho cuntooyinkan oo wada hormoneska lagu duro, caanahan oo maxaa la dhahaa organicga aanan ahayn oo lo-da laga keeno ama ariga laga keeno, waxay ahaataba oo hormones haysta, waxay tahay wax kuu hagaagaya ma lahan. Marka isku daya in maxay ahayd waxyaabaha aa cuneysaan yani aad dib ugu laabataan oo cuntooyinka organicga aa badsataan. Horta reer Africa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa cuntada ayada dhanaab iska organic ah, badanaa sun ma wada lahan, alxamdulilah, Ilahay mahaddaas u sugnaatay. Marka dadkiina kaleeto inaad taa ogaataana rajaynaya, yacni si dadaalka aa ku jirtaan ee inigugu fududaato. Laakiin adigii oo dadaalayo haddaa cunto maxaa la dhahaa banaanka aa kasoo iibsato oo wada saliid miiran ama gurigaa ku samaysanaysaa, cuntaanan healthy ahayn aa isticmaalaysa, waxay tahay waxyaabahan aa isticmaalaysa waxba kuuma taraayaan, waayo adaaba dhanka kale iska sii dilaayo. Iyo waxyaabahan oo warshadaha soo maray oo qasacadaha ku jirane in aa iska yareysaan ama aa iska daysaan aa idinkula talin lahaa. Wuxuu qofku doonaba ha ahaadee, nooma fiicno, laakiin dadkaas oo hadda aa ka hadlaayana aaday ugu sii daran tahay, ma garateen? Marka cabitaankan subxaan Allah cajiib waaye. Waxaa madaxdiisa waxaa ah pumpkin seedka. Pumpkin seedka cajiib waaye, waana kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala dhaho. Pumpkin seed maxaa waaye? Hadhow waxaa waaye commentiga waa lasoo buuxsamayaa. Waa kana Maxay ahayde, bocorka mirihiisa waaye. Inay fahantaana rajeynaa. Please, markaa video aan soo geliyana dhagaha hala furo, si fiicanna waxa u dhageysta, u daawada. Anaa dhowsta su-aalo badan hadday kasoo laabtaan kama jawaabi karo. Ta kalena waxay tahay, wax aa videoga ku sheegay yani haddana inaan dib aa ugu laabto waxaa wax fiican ma aha. Sida ani waqti u geli, waqti geli, daawo. Pumpkin seedka marka waa kana, waa bocorka mirihiisa. Waa inii soo gelinayaa reer Soomaaliya. Haddaadan haysanina, sida guriga loogu sameeyo, fawaa'id badan oo haystaa oo cajiib ah, haddaa hooyo, haddaa dumar nahay iyo haddaa maxay ahayde rag ay yihiinba iyo caruurtaba intaba wuu wanaagsan yahay. Marka ragga oo spermkooda oo daciifka ah, bahalkana waa inigula talin lahaa inaa aad aa u isticmaashaan. Marka pumpkin seedka haysanaa oo malqaacad ah, malqaacadda cuntada lagu cuno. Dadka dhan waa wada fahmayaan malqaacaddaas, soo ma aha table spoonka? So marka waa malqaacadda cuntada lagu cuno. Intan waxaa ku haystaa teaspoonka halfkiisa oo maxay ahayd xulba shiidana. Xulbadana waa inay fiican tahay dadka oo ducful jinsiga haysto iyo ragga spermkooda oo daciifka yahay intaba. Marka waxaan haystaa xulbada malqaacadda yar halfkeeda. So waxaa kaleeto aa u baahan tahay isticmaala insha Allah, gurigiinana yaala laga waayin timir. Weliba timirta tan oo cajwada ah hala isticmaalo. Waxaa ka hadlayaa ragga iyo dumarka oo dhanka ah kasoo hadalnay, u baahan yani in maxay ahaydee iska dabiibaan, iska cilaajiyaan. Fa timirta waxaa isticmaalaysaa saddex xabo ama xabad, inay fahantaana rajeynaya. Tan cajwada ah, ani hadda cajwada waa iga dhamaatay, ima oolin, laakiin tana inii soo qaatay yani ka tusaale ahaan ani hadda isticmaalaa. Marka haddaa dhankaas aa ka cabanayso, please isticmaal timirta cajwada. Aade maxaa la dhahaa ee ugu fiican tahay ragga spermkooda daciifka ah iyo ducful jinsigaba. Waxaa sameyn kartaa xataa lafta inta laga bixiyo in yaroo xabad sooda ah, in yaroo maxaa la dhahaa xabad rushaada aa lagu ritaa, waa la cunaa. Ragga iyo dumarka intaba u fiican tahay ducful jinsiga iyo sidoo kaleeta mashaakilaadka oo ilmagaleenka ku dhaco iyo sidoo kale gabdhaha oo maxay ahayd ukumahooda ay daciifka ka yihiin. Yacni waxaasoo dhan waana soo gegelin doonaa hadduu Ilaah subxaana watacaala nafta ii daayo, si maxaa la dhahaa adinkana aa u xasuusataan, adinkana maxay ahayd aa uga faa'iidaysataan, aa u samaysataan. Waxaa kaloo haystaa hal xabo oo maxay ahayd banaana ahaan haystaa, waa xabad muus ah. Haddaa rabto waa ka badin kartaa. Ani hadda tan waxaa waaye waan sameynayaa, laakiin adi haddaa adiga iyo xaajigaaga aad tahay, badsada insha Allah. Hal xabo waxaa haystaa muus ah iyo caano. Please, saa inigugu sheegay waaye, isku day caanaha aa isticmaalaysid inuusan ahayn caano lo laga keenay oo hormones haysato. Isku day caano 100% organic ah inaa isticmaasho, ilaan waxaan dawa u isticmaalaysaa, ma ogtahay? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, intaasay ka kooban tahay caanaha. Ani waxaan isticmaalayana koob waaye, marka waa ka badsan kartaa hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Marka xulbada urkaa lagaga cararaa Soomaali haddaa naha, laakiin ha kaga cararina. Xulbada cajiib waay. Haddaa ogaan lahayn wallahi fawaa'idkeeda, waxaa waaye cuntooyinkeena waxyaaba badan waan ku darsan lahayn. Anoo maraq ku sameynayana insha Allah waa soo geli doonaa, sida gabar abaayaaba iga soo codsatay, inay maqlaysaa rajeynayaa, maxay ahayd habeen horeete. Marka hadduu Ilaahay nafta ii daayo waa soo gelinaya. Maraqyada waa lagu samaystaa, cajiib waaye. Lafa ma ini xanuuni lahayn haddaa waxyaabahan wallahi aan isticmaali lahayn. Xaqiiqatan markaa runtu isku sheegno, lafa xanuun ma dhici lahayn, ilmagaleena maxaa la dhahaa mashaakil ku imaada ma dhici lahayn, ii sheegay maxay ahayd ukumahaygaa daciif ma dhici lahayn, spermkaygaa daciif yacni maxay ahayd ma dhici lahayn. Waxaas dhan waxaa keenaya waxyaabaha qaar waa ka carareynaa, sokortaa iska qasanaa, cunto shiishiilanaa iska cunaa. Marka caafimaadkiina insha Allah gacantiina ku jiraa, caafimaadkiina qaata insha Allah, gacantiina ku qaata hadduu Ilaah subxaana watacaala dhaho. Marka anina intii oo maxay ahayde cilmigayga u gaarsiisan yahay waa inii dadaalaya hadduu Ilaahay nafta ii daayo iso waqtiga iigu saamaxo. Waa jeclahay mar weliba video inaa soo geliya, laakiin mashquulkaa iska badan. Fa marka waa isku soo shiidaya. Markaa isku soo shiido waa soo laabaneynaa insha Allah. Ani caanaha isticmaalayo caano lo waaye oo 100% organic ah. So marka idinkana taasaa inii dardaarmaya hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho. Waa isku soo laabaneynaa insha Allah markaan soo shiidana kadib. Mooskii waa ku rida, ujeedaan xabaayibi, iyo timirtii. Hadda waxaa ku dareynaa pumpkin seedkii waaye. Pumpkin seedka waan shiidayaa, iga raali aadamaan inii sheegin. Marka markii la shiido saasuu kuu noqonayaa. Xulbadii iyo caanaheennii, bismillaah. Waa isku soo laabanay xabaayib galbi. Waa kana caanaheeni, maasha Allah, cabitaankeeni saanu kusoo baxay ee quruxda badan leh. Marka insha Allah naftiina siiya. Maxaa la dhahaa, xaajiyaasha ha loo sameeyo, adiga sameyso hooye. Maxaa la dhahaa, naftaada mar weliba maxay ahayde dadka kaloo dhan ka horeysa, ma garate? So markaa naftaada aa ka taxadirto, aad dadka kaleetana wax u sameyn kartaa. Marka caafimaadkiina xabiibaati waa ina tuugayaa.
Gacantiina ku qaata waxaa cunaysaan iyo waxaa sameynaysaan, insha Allah. Ogaada, Ilaahi subxaana watacaalana dawaha inaygugu daro. Marka cabitaanka waa kaasa, cajiib, maasha Allah, xaqiiqatan caadi maaha. Sokorna ha isaga darina. Waxa ina haleeyay oo maxay ahaydee cudurrada waxyaabahaas dhan noogu sababa waxay tahay sonkorta. Please, sonkorta iska ilaaliya. Marka kheyr iyo baraka iyo farxada Ilaahi subxaana watacaala inigaga rajeynaya. Xaajigaaga uga soo tuur habeenkii koobkaas, waxaa ku dhahay dhac ka sii yaa adiga xataa cab. Marka kheyr iyo baraka iyo farxadaana dhammaani Ilaahi subxaana watacaala ha ini siiyo. Ilaahay wax ini dhibo inima tuso, wax ini farxad geliyo uun ma ahane. Markaas kusoo duceyno. Adduunkan waxaa waaye 2 maalin le waaye, farxad ha lagu noolaado adoon Ilaahay subxaana watacaala raaligelinayo oo Ilaahay adeecaayo oo wixii Ilaahay uu kaa reebayna ka tagaayo, wuxuu Ilaahay ku farayna sameynayo, farxad ku noolaada insha Allah. Kheyr iyo baraka, wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.